Markaa Cira laha inuu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cira ay wada hadlaan, waxa weeye de waa waxa weeye waa sharciyan, waxa weeye waa dastuurka. Annaga maxay noo tahay? Annaga farxad bay noo tahay inay Xasan Sheekh iyo Cira wada hadlaan. Farxad bay noo tahay, guul bay noo tahay. Dadka ka walwalaya ee ka cabaadaya hadday wada heshiiyaan armaha waxa weeye wuu dib u boodaa, armuu cabaadaa. Walaale, waxaanaad ka sheekaynaysaan waa ka gudubnay annagu. Waxaanaad ka sheekaynaysaan waa ka tagnay, walaale, waa ka gudubnay. 100 degree hadduu Xasan Sheekh caawas wareejiyo, walaale, I don't need nobody. Hadduu ii baahan yahan waa u baana, haddaan u baahana ii baahan yahan waan u baahana. Way maqlaysaa, walaale? Isdejiya, siyaasadda barta, xigmadda fahma, siyaasaddana fahma. Walaale, tani meel fog bay ka timi. Xasan Sheikh, walaale, shiksi weeye. Maxaanu maanta u leenahay Xasan Sheikh? Xasan Sheikh u leenahay wax raggii nooga sokeeyey kuraasida kursigu fadhiya ku fadhiyey waxay noo quuri waayeen buu noo quuray. Hadduu isagu dib isku waxa weeye isku dhex yaacana, walaale, aniga wax ay yeeli kartaa ma jirto. Walaale, wax ay yeeli kartaana ma jirto. Waqooyi Bari, walaale, way dhaqaaqday. Waxa weeye Ciraa lala hadlay iyo Xasan Sheekh baa, Dani baa lala hadlay iyo Heblaa lala hadlay iyo Naanaa baa lala hadlay. Walaale, aniga waxba iga bedel mayso. Dowladdani way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Qalbiga iyo qulubta waxaad inaad is aaminsan tahay waa very important. Xiniyaaga iyo ragnimada aad aaminsan tahay, walaale. Dowladdan Waqooyi Bari cid waxa weeye dib loo celin maayo. Annagaa madaxweynaha ku support garaynaynaa inuu Isaaq iyo Ciro la hadlo, inuu la fadhiisto, inuu Dari la hadlo. Nin walbaa kusoo dhaweynayna Soomaalinimada diidan. Marka walaale, isdejiya, waxaan waxba ka garanaysaan. Caawa qac waxay ka yeedhay Siciid Cabdilaahi Deni bay qac ka yeedha. Soo dhawow, Siciid Cabdilaahi Deni. Caawa in la garnaqsanayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Majeerteen iyo intii qaylqaylinaysay. Soo dhawaada, walaale. Tolis jecel baynu ilmaadareynuna. No feeling, no cry, no cabaad. Xaqiiq baynu ka wada hadlaynaa. Marka nin Daarooda, marka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Majeerteenow, nin Daarooda oo walaalkaaya u wax qabsado oo uu kor u kaco oo uu madaxa kor u qaado, waad ka xumaataa. Qofaad isku siyaasad aad siyaasadda ku kala boodeen, markuu qof in adeerkaaya la siyaasad noqdona waad booddaa. Waxaanu doonaynaa, Siciid Cabdilaahi Dalow, caawa inaad noo sheegto. Shalayna wuxuu isku xuluufenayno furin baynu ka soo wada baxnay, dagaal baynu ka soo wada baxnay. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Majeerteen iyo intiina qaylqaylisa ee madiimadaha Siciid Cabdilaahi Deni ku jira iyo calo Siciid Cabdilaahi Deni, saaka waxaad iga galabta waxaad iga jawaabtaan. U yeedha Ayuub iyo Fayse iyo dadkiina xadha kaabka ee lacagta la sii jira. U yeedha, u yeedha Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan caawayni weydiinayaa Faysa iyo Ayuub iyo waxa weeye dadka madiimadaha sita ee Siciid Cabdilaahi Deni hoos fadhiya, ee dhalashadii ilaaway, ee tolnimadii ilaaway, ee ehelnimadii ilaaway, ee gobonnimadii Daarood iyo hartinimo ilaaway. Saaka caawa galabta gar baan miiska saaranayaa. Shalay aniga, walaalle, waxaad igu eedaysay innagoo furi ka soo wada baxnay oo dowladdii federaalka aan danahayga u raadsaday oo aan aqoonsi u raadsaday oo aan xaq waxaan ula u raadsaday, waxaad igu maagtay, igu eedaynaysay dowladdii federaalka buu aaday oo u niikiyey walaalkay Dhulbaante iyo Warsangeli. Caawana waxaa dowladdii Soomaaliya hor fadhiya oo Xasan Sheekh hor fadhiya ninkii shalay Siciid Cabdilaahi Deni xabadaan la dhaxaynay aad u niikinaysay ee Dhulbaante u dullayn aad rabtay inaad u dulayso, ee aad rabtay inaad Warsangeli u dulayso, ee Ciro wuxuu hoos fadhiyaa Xasan Sheekh. Ma markaan anigu Xasan Sheekh la hadlo, adigu eeg, sokeeye aad u xoog weyn tahay markaad Majeertee tahay, anaad i caayi kartaa, anaad i maagi kartaa, anaad i dhihi kartaa dambiilaa tahay. Caawa waxaa miiska saaran ninkii aad isku doonta saarnaydeen ee aad isku xulfadahaydeen ee aan aad ii heshiiseen, adiga iyo isagu aad ii heshiiseen, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Majeerteno. Caawa Xasan Sheikh buu hor fadhiyaa iyo Xasan Sheikh buu hor fadhiyaa. Keebaa dambiilaa?
Maanaa dembiilaa? Cira dembiila ma Ciraa dembiilaa? Maadaa dembiilaa? Bal Cira, bal noo soo sheeg. Siciid Cabdullaahi Deni inaad saaka caawa noo soo sheeg. Nacalaa hooyadeedkiya. Baashu markay halkaa marayso waan jecla aniga. Baashu markay halkaa ka degayso, jaaniskayga ma beerdareeyo. I cannot lose my time. Waqtiga ma misgareeyo jaanis. Kaamarad baan wataa, wax walba saa u fiirisa, u daba socotaa. Waxaan doonayaa beesha Majeerteena, walaalada ee aan jeclahay ee madaxa ii saarano, iyo walaalkay Siciid Cabdilaahi Deni adeerkiyo. Aniga caawa waxaad igu eedaynaysa oo igu maagaysa oo cadowga lacagta u qaybinaysay oo inaad waxa weeye walaala dagaalka aad baabiiso doonaysay oo inaad walaala cadowga iisoo raacday, inaad walaala baabiiso. Xasan Shiikh baad aaday. Kii walaala shalay aan wada dilaynay ee aad shalay maanta u niikinaysay, walaala Xasan Shiikh buu caawa hoos fadhiyaa. Isagu dambiile maaha, soo maaha? Waayo uma jawaabi kartid, ma ku dhihi kartid war sidee baad Xasan Sheekh ula fadhiisatay? Qaabkada aniga ii weerartay shacabkaagu ma weerari karo Isaaq. How you do, brother and sisters? Maxaad dareemaysaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisow? Na Majeerteeniya na waxaan doonayaa markaa Siciid Cabdilaahi Deni, siyaasaddan maaha saad doonayso walaale, saad u taqaano maaha siyaasaddan walaale. Dadka aqoon weyn waa laga aqoon badan yahay, waa laga andharasisan yahay. Dadka cadowga iyo sokeeyahooda way kala yaqaanaan, laakiin adigu cadowga iyo sokeeyahaaga, Siciid Cabdilaahi Deni, ma kala taqaani walaale. Dadka ugu liita ee ugu liitana waad soo ururisaa, lacag baad u qaybisaa oo sokeeyaha caydooda taqaanaa. Waxaan doonayaa markaa bulshada Majeerteenow ee habeenii maalin halka noo fadhiya nacaayayow, walaalayaal, yaa maanta dembiilaa? Shalay anaa Xasan Shiiqaaday baad igu eedaysa, maantana ninkaad isku xulufada haydeen ee aad isku doon isqabsateen ee aad shirteen ee aniga ii shirteen inaad idudumisaan, inaad waxa weeye dhib ii geysataan. Walaale, caawa Xasan Shiikh buu isna hoos fadhiyaa, anna Xasan Shiikh baan hoos fadhiyaa. Siciid Cabdillahi Deniyo, maxaad dareemaysaa markaa Siciid Cabdillahi Deni? Walaale, saaka waan u geeya dee, ugeeya, ugeeya, ugeeya. Jarteenka xanuunsanayey iyo Siciid Cabdilaahi Deni u geeya. Waa walaaladay, hadal xun dhihi mayno, maagi mayno, caayi mayno. Waxaanu tusaynaa siyaasaddan walaale intaad taqaaneen way dhaaftay. Maxamuud Salebano, intaad taqaaneen walaale way dhaaftay. Maxamuud Salebano, walaale macane, maxaynu Siciid Cabdilaahi Deni iyo habarta u yeedha waraarsanada Faysa, u yeedha wiilkiina waraarsanada Ayuub, u yeedha kooxdii F tahay, u yeedha wixii Siciid Cabdilaahi Deni u ninki jiray. Maxaad dareemaysaa, baby? How do you fucking feeling, baby? Are you have big ass or you have a small ass, baby? Tell me which ass you have, baby. Siciid Cabdilaahi Deni, did you have a small ass? Fadhiya caawa. Fadhiya caawa Siciid Cabdillahi Deni, dhagayso walaale, ii sheeg de. Walaalkayoo jeclahay baa tahay Siciid Cabdillahi Deni, walaalkayoo taladu ka xun tahay baa tahay. Waxaad ii sheegtaa, Siciid Cabdillahi Deni, maanta, today, right now, Xasan Shiikh iyo Cira isla fadhiya, Cira iyo Xasan Shiikh baa ishor fadhiya. Dambiile maaha miya Ciro? Dembi kaama gelin miya? Dambiile maaha? Anigu haddaan Xasan Shiikh aaday shalay, adigu Xasan Shiikh baad la socotay, hantidii Puntland baad u geysay, waad u niikinaysay, kugumaanan eedayn, kumaanan qabsan. Maanta markan anigu walaalle u tegay, waad i caydo, waad i eedaysay. Kii aad iga doorad shalay aanu xabadda la dhacaynay ee aanu xabadda la wada dhacaynayna ee aad u waxa weeye la wada dhacaynayna ee cadowgeen ahaana ee aad u niikinaysay hadda ee aad walaalle Warsangeli u dulaynaysay ee anigana aad igu soo socotay inaad waxa weeye ila dagaalanto, walaalle Xasan Shiikh buu hoos fadhiyaa. Maxaad dareemaysaa walaale Siciid Cabdillahi Deni? How do you feeling? Eg, iscaayi mayno, tol baynuna, tolkuna inuu iscaayo gobonimo maaha. Laakiin walaalle, baashan intaad taqaaneen way dhaaftay. Baashan meel fog bay maraysaa aadan garan karin walaalle.
How you doing, baby? How long you know me, baby? Did you see me? Different language baa lagu hadlayaa. You cannot speak this language ka lagu wada hadlaya, walaal. Haye, maxaad dareemaysaa markaa, Siciid Cabdillahi Turey? Qac ma kaa yeedhay? U yeedh Fayse markaa, Ayuub u yeedh. Dadkii lacagta aad soo siinaysay ee Waqooyi Bari lacagta ku siinaysay inay caayaan oo Dhulbaanto caayaan oo Warsangeli caayaan, walaalle, u yeedh dee, u yeedh Siciid Cabdillahi Dure, u yeedh walaalle, Siciid Cabdillahi Dure u yeedh. Waa inay caawa ka soo xidhaan ninka le Ciro, Ciro ka soo xidha ku dhadee baasha miisaan. Eg, Siciid Cabdillahi Dure, eg, you cannot do that, ma samayn kartid. Rasaastan aniga igu dhacaysa iyo lacagahan aad bixinayso iyo cayda aniga lay caayayo iyo gaaf afxumada laygu afxumaynayo iyo habraha ay caayaya iyo nimankay caayaya, walaala dee Cirana saaxiib baa tihiin, isku doon baa saarnaydeen, anaad ii heshiiseen, walaala dee iyagana caawa diyaaraddu xaggaa u wareegto. Ma samayn kartaa, walaale? Baasha bal xoogaa aniga leexi bal dee inaanu waa tegey, waa doobinaya, anu waa tegey. Aniga layma qaban karo, aniga layma qaban karo, la ii caalwaa, la ii taag waaye. Walaale, bal ninkii aad isku xulufada ahaydeen ee aad shalay aniga ii wada heshiinayseen ee aad isku xulufada ahaydeen ee shalay Warsangeli u dulaynaysay ee Warsangeli ugu dulaynaysay, walaale, waa kan Xasan Sheikh hoos fadhiye. Dee maygii Faysame, Faysay kumee, meele Ayuuba kumee? Mayg ma u qaadan kartaan Isaaq? No, uma qaadan kartaan. Gusba afka leedinka gelinaya. Siciid Cabdilaahi Deni ma inii diri karaa in Isaaq la caayo iyo Ciro? No. Lacag ma ku bixi karaa? No, kuma bixi karo. Gusba afka lagaa gelinaya, garo waa lagugu imanaya, waxa weeye afka cag lagaa saaraya. Did you hear me? Haye,